Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland ayaa abaalmarino lacageed iyo weliba shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi oo shaqo wanaag ku mutaystay dhanka shaqada sanadii lasoo dhaafay. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu abaalmarinayay in ka badan dhowr iyo toban ka mid a shaqaalweynaha ka howlgala wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa xil hore oo saaka ka bilaabantay halkan oo ah Hotel Saryan ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda, badi shaqaalweynaha ka howlgala xarunta wasaaradda ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa goobjoog ku ah habka ay u dhacayso munaasabadda abaalmarinta shaqa wanaagga lagu guddoonsiinayo qaybo ka mid a shaqaalaha xaruntan ka howlgala oo lagu qiimeeyey shaqa wanaagooda iyo sidoo kale sida ay uga soo baxeen shaqa maalmeedka caadiga ee wasaaradda gudaheeda ka soconaya sanadkii ugu dambeysay ay ka howlgaleen. Bilowgii horeba waxaa halkaa ka hadlay Cumar Ismaaciil Tukaale, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, isagoona faahfaahiyey qaabka ay usoo kala xuleen shaqaalahan.
Kan 2018-ka waxyaalihuu qabtay waxaa ka mid a in trainno badan la siiyey shaqaalaha wasaaradda, capacity building loo sameeyey, hadday tahay gobolada, hadday tahay xarunta, inkastoo xafiisku soo maray dhammaan gobolada marka laga reebo labadaa gobol ee inaga fog, Sool, Sanaag iyo Sool.
Guuleed Hagoog, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda, ayaa dhankiisa si weyn ugu nuuxnuuxsaday doorka aan la hilmaami karin ee horumarka shaqaale ay ka qaadato abaalmarintooda iyo sidoo kale ku dhiirigelinta inay sii laba jibaaraan shaqa maalmeedka ay hayaan, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay doorka kamaxad ahaan ay kaga jiraan kobcinta aqoonta ee dhanka shaqaalaha dowladda.
Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda, Wasiir Hinda iyo agaasime Maxamed Cilmi, oo waxqabadkii ay sanadkaa qabteen uu maanta halkan ka muuqdo. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahaado dhiirigelin loo sameynayo shaqaale ka mid a shaqaalaha dowladda. Micnaheedu waxa weeyaan dardargelinta shaqada ayay qayb ka tahay dhiirigelintu. Shaqaaluhu hadduu waayo wuxuu hiigsado ama loo abaalgudi waayo markuu shaqeeyo, moralkooda hoos u dhaca. Marka waxaan arkayaa iminka shaqaale firfircoon oo darban oo diyaar u ah inay sanadkanna waajibaadkoodii shaqo gutaan.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo si rasmiya munaasabadda usoo afmeeray, ayaa halkaa dhankiisa hoosta ka xariiqay dhiirigelinta maanta iyo sidoo kale guddoonsiinta abaalmarintan isugu jirta shahaadooyinka iyo sidoo kale qadar lacageed oo madaxda wasaaradda u galatay in lagu abaalmariyo shaqaalihii ugu wanaagsanaa.
Waxaynu ballan qaadnay shirkii shaqaalaha, soo maynaan ballan qaadin shaqaalaha la abaalmarin doono? Qofku farta ma saaraa suulka, aan isla fahansanaane, oo amar ka soo baxay wasiirka ama agaasimaha guud ka mid ahaa kana mid a xeerka shaqaalaha dowladda in la dhirgeliyo. Qofku riboodka bilaha ah iyo qorshihiisa bilaha ah ma keenaa? Qofku shaqaale hoosaadkiisa ka hoos shaqeeya markuu agaasime yahay ma ka shaqaysiiyaa? Qofku shaqada aan hayad wadanan caana lahayn, caano yaroo dadku wadaba yaacaan, sidee buu niyadu ugaga shaqeeyaa? Ilaa anagu hayad uma shaqeyna, dowladdaan u shaqeynaa. Oo haddii ma eegina mataqaanaa ribood baan hayad u qoray iyo maxaybaa UNHCR iga sugaysay, waxaa maaha. Waxaan eegaynay shaqada qofka qaranka ee loo qoray ee marka horeba uu halkan u yimid sidee bay tahay. Annagu horta waxay weeyaan dee intaasaanu eegaynay annagu cadaaladayadii, Ilaahay baa cadaaliye, xina naguma jirto, wax kale naguma jiraan. Waxaana weeyaan qodobka halkaa yaallaa xagga casuumadaha.
Guddoonsiinta shahaadooyinkii sidoo kale qadarka lacageed ee shaqaalahan loo gartay oo aan tiradoodu ka yarin 15 xubnood ayaa dhanka kalena waxaa dhinac socotay guddoonsiinta abaalmarinta agaasime waaxeedkii ugu wanaagsanaa wasaaradda oo loo gartay Sabaad, agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda, halka isuduwihii sidoo kale shaqaale weynihii ugu wanaagsanaa dhanka goboladana loo gartay mas-uuliyiinta sidoo kale shaqaale hoosaadka ka howlgala xafiiska wasaaradda ku leedahay magaalada Erigabo ee gobolka Sanaaga. Waxaana dhanka kale dhinac socotay guddoonsiinta shahaadooyin qaybo ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo dhankooda soo dhamay tobabar uu hore u qabtay maxadka shaqaalaha dowladda. Munaasabadda ayaa guud ahaanteed ku soo dhammaatay jawi farxad iyo reerin ku dheehan tahay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.